Soo soconnaa suuqa hoose magaalada Hargeysa. Waxaa saaka fulin lagu samaynayaa oo la duminaya dayrar, guryo, dukaamo ay dhisayso waddada ay dhisayso dowladda hoose ee ka timaada iskuulka Faarax Cumar magaalada Hargeysa. Waxaa waddada fulin ku sameynaysa dowladda hoose magaalada Hargeysa. Halkaasaan muuqaal fiican idinka soo duubayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la socdaa Axmed. Insha Allah muuqaalka markuu soo gaadho, subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-ta. Waad arkaysaan dubbo waddadii waa taal socota, way xidhantay. Salaad socna waa laga soo baxay. Dowladda hoose si fiican bay u shaqeynaysaa.
Daawadayaal, soo muuqata biyaa la jebiyey, biyahan oo la doonayo in waddada la bilaadiyo.
عادي عادي. يا kii askari halka jooga soo
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Halkana waxaa nadiifinaya ciidamada damdamiska iyo ciidamada militariga iyo booliska oo isku jira ayaa ka qayb qaadanaya inay wadada nadiifiyaan oo gebi ahaanba qashinka ka guraan. Waa wadada cusub ee Biibsiga ee u baxda dhanka sare ama dhanka taliska u baxda.
UNDP.
Saa ugu soo kaxee, soo kaxee. Soo dhawow.
Soo dhawow. Nasiib xumaa meesha. Ya. Intii wax qabtay. Ayaa dunya yaan kaamirada doon. Hadii kamarada
Halkan baa lagu jiraa.
Soo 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 soo.
Halkaan iminka ku sugannahay waa waddada Imperial ka bilaabmata ee ku dhammaata maxkamadda. Waxaa saaka ahayd wejigeedii labaad ayaa fulintii lagu sameynayey, wax la duminayey oo la bannayn lagu sameynayey dayrarka dukaamada iyo meheradaha iyo weliba guryaha qaar ayaa la duminayey. Halkaasoo ay isugu soo baxeen shacabweynaha reer Hargeysa iyagoo ka qayb qaadanaya islamarkaana taageero u ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si ay wax uga tarto bilicda magaalada. Waddadan aad aragtaan ayaa iyada fayskii labaad maanta dib loo habeynayey. Waddooyinku aad bay u badan yihiin la sameeyey iminka. Waddada Imperial oo tan ah, waddada kale ee shacabka iyadana dowladda hoose maaliyadda dhinaceeda marta, iyo waddada biriishka dul marta, biriish liicliic. Afartaa waddo ayaa saaka iyaguna waxaa raacayay in qashinka laga guro iyo dhagaxaanta iyo ciidda ku soo celinaysa daadka ay ku soo celinaya daadka, maadaama uu xilli roobaadka soo dhow yahay. Daawasho wanaagsan vlogan, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo commentiga hala dhaafina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, maanta hawl culus ayaa jirtay. Qashinka ayaa magaalada laga nadaadinayey. Sidoo kale waddooyinka la baneeyey ee cagafta la geliyey ayaa iyagana laga qaadayay qashinka. Marka hawl fara badan ayaanu maanta soo qabanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaalada Hargeysa gebi ahaanba ay noqoto magaalo aad iyo aad u nadiifa oo aad iyo aad u qurux badan. Sidaa idin muuqataa, waddooyinka la dhisay, kuwa diibsiga ama bridgeka ayaa sidoo kale laga shaqaynayay. Dadka ugu badan ee shaqaynaya maanta waxaan ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale dadka shacabka ayaa iyaguna la shaqaynayay. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, subscribe saar, haddii keena muuqaalka la gare. Tan iyo muuqaal dambe xislaynta ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.